Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2020. Warka duhurnimo waxa uu kaga imanaya stuudiya Daljira Garowe. Qodobada warkana waxaa ugu doorkaroon shuruudaha musharaxiinta labada aqal ee Soomaaliya iyo ergooyinka oo la shaaciyey. Ciidamada Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud kuna soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Magaalada Laascaanood laba caruur ah ayaa ku geeriyootay goob biyuhu ay galaan oo lagu dabaasho. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xaaskiisa oo laga helay cudurka COVID-19 amaba coronavirus, iyo xiisada Faransiiska iyo Turkiga ee dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan oo sii xoogeysanaysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka duhurnimo ee Radio Daljir duhurnimadan ugu door karoon. U diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa soo wada saaray jadwal iyo weliba habraaca doorashada Soomaaliya iyo shuruudaha laga doonayo musharaxiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ergooyinka soo dooranaya. Shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaysa labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin sidan: in uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhimirkiisa uu dhan yahay, da-diisa aysan ka yareen 25 sano, aan xuquuqdiisa muwaadinimo go-aan maxkamad lagu hakin 5tii sane ee ugu dambeysay, uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, in uusan ka tirsaneyn amaba wax xiriira uusan lalahayn kooxaha argixisada ah, in uu haysto warqadda dembi la-aanta ee hay-adda dembi baarista CID da ee dalka. Musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare waxa ay noqonaysaa 20,000 oo doolarka Mareykanka musharax walba. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka golaha shacabka waxay noqonaysaa 10,000 oo doolar musharax kasta. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma celin doono. Sidoo kale waxaa lasoo saaray shuruudaha ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Shuruudahaasi ayaa u dhignaa sidan: 1, inuu yahay Soomaali ka tirsan beesha kursiga ku heshay nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. 2, inuu da-diisa uusan ka yareen 18 sano jir. 3, in miirkiisa uu caafimaad qabo uuna awood u leeyahay in uu codeyn karo. 4, in uu fahansan yahay mas-uuliyadda doorashada. 5, in uusan musharax u ahayn labada aqal midkood. 6, in aysan maxkamad ku ridin xukun kama dambeys ah ee faldambiyeed lagu muteysan karo xabsi 5tii sane ee ugu dambeysay. 7, in uusan hayn xil siyaasadeed wakhtiga doorashada. 8, in uusan xiriir la lahayn kooxaha argixisada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in laba caruur ah oo walaalo ah ay geeriyoodeen kadib markii ay ku dhaceen meel biyaha roobka ay galaan. Goobta ayaa waxaa la sheegay in markii hore uu ku dhacay mid ka mid a caruurtaasi, balse midka kale uu doonayay inuu kasoo badbaadiyey walaalkiis, isaguna uu ku dhacay, islamarkaana labaduba ay ku geeriyoodeen balligaasi. Labadan caruur ah oo da-dooda ay udhexeysay 8 iyo 9 sano ayaa meydkooda laga soo saaray goobta ay biyuhu ku jireen ee lagu dabaalanayay, islamarkaana waxaa lagu aasay deegaankaasi. Ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad saldhigana kule magaalada Dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegeen. Howlgalka ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanada Ceelgaras iyo Goddhurwaaha. Ciidanka Haramcadda ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen, sida warbixinta lagu sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ahaa howlgalka bartilmaameedkiisa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Cabdixakiin Cabdilaahi Maxamed Fanax, ayaa howlgalkan hogaaminaya, waxaana uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa culays waxay saareen deegaanada dhacaduleedka magaalada Dhuusamareeb oo ay dhowaan dagaal kula gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ku sugan Al-Shabaab. Marar badan maamulka Galmudug waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab si gacanta looga dhigo goobaha ay ka maamulaan deegaanadaasi.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka dhageysanaysaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Haatan akhbaaraadkii dibadda. Faransiiska ayaa ku eedeeyay dalka Turkiga in calooshood ushaqaystayaal Suuriyaan ah ay u direen si ay uga qayb qaataan dagaalka gobolka Nagorno Karabakh u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Turkiga ayaa waxa uu beeniyey in maleeshiyaad ay u direen dagaalkaasi. Faransiiska, Ruushka iyo Mareykanka ayaa wada maamula ururka amniga iyo wada shaqeynta ee loo yaqaano Minsk Group, kaasi oo la aasaasay 1992-dii si xal nabadeed ah loogu helo muranka ka taagan gobolka Nagorno Karabakh. Gobolka Nagorno Karabakh waxa uu caalamka u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, hase yeeshee waxaa degan dad ka soo jeeda Armeniya oo doonaya inay goostaan, waxaana taageera dalkaasi Armeniya. Madaxweyne Macron iyo sidoo kale Putin waxay isku raaceen baahida loo qabo dadaal wadajir ah oo xabad joojin lagu gaaro, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska Macron. Madaxtooyada Faransiiska ma aysan soo bandhigin wax caddeyn ah oo la xiriira eedeynta ka dhanka ah Turkiga. Sidoo kale Ruushka bayaan uu soo saaray kuma qeexin in Turkiga ay u direen maleeshiyaada dagaalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu shalay isaga oo ka jawaabaya hadalka kasoo yeeray Macron waxa uu yidhi: haddii Macron uusan wax walaaca ka qabin dhulka Azerbaijan, taageerada uu u muujiyay Armenia waxay la macno tahay in uu taageerayo qabsashada. Dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya oo bilowday Axaddii ayaa waxaa ilaa iyo haatan ku dhintay in ka badan 100 qof. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey in laga helay cudurka COVID-19 amaba coronavirus. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo marwadiisa koowaad ee dalka laga helay cudurka ayna bilaabeen in ay iskarantiilaan, sidoo kalena ay mari doonaan habkii ay cudurkaasi uga soo kaban lahaayeen. Arrintan ayaa timid kadib markii mid ka mid a la taliyayaasha aadka uga agdhow madaxweynaha Mareykanka, haweeneyda lagu magacaabo Hope Hicks, laga helay cudurka COVID-19. Miss Hicks ayaa waxa ay madaxweynaha la raacday diyaaradda Air France, taasi oo uu toddobaadkii hore ku tegay gobolka Minnesota, halkaasi oo ay haweeneydaasi kaga soo baxeen calaamadaha cudurka. Warkii duhurnimo ee Radio Daljir duhurnimadan idinkaga imanaya stuudiya Daljir ee Garowe, dhegeystayaal, waa naga intaas. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Cidda uu seegan waxay dib uga dalacan karaan boggeena internetka ee radiodaljir.com.